Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim oo Ramadaan kariim baan leenahay dhammaantiin. Waa maalinta labaad ee Ramadaan. Alle wax la tiriyey yara, walaa xawla walaa quwata. Halkan waxaa nala joogaa Jiif Caaqil Golcad. Golcadow, galabta maxaad fariin diri lahayd?
Anigu horta dee nabadoon miihin, laakiin waxaan ahaa korneyladii Etoobiya ka soo dagaalamay berigii 77. Diyaaraddii u horreysay Hargeysa ee Qool Cada ku soo dhacday ee madaarka laga toogtay ninkii soo riday baana.
Ma diyaaradda?
Diyaaradda ah. Wallahi berigaa ciidankaba ku jirno Hargeysa iyo meelaha beerakule baa haddeer tahda annagaa soo ridnay. Danse kama lihiyo abtirsiyaan isku xognaa.
Waa sidaa.
77.
77.
Warsangeli intuu baaleeya xaggana u baaleeya guda biirsay. Rubaanta u baaleeyaa ku dhintay meesha, raggiisiina halkaa jiifa Etoobiya. Koonfurka kagama dhiman. 26 sarkaal.
Kursi soo Qaado kursi.
26 sarkaalna 26 sarkaalna Majeerteen baa dilay. Yusuf Cashuur baa ugu horreeyey wuxuu dilo. Iyo afar yara. Yusuf Cashuur baaduuri qaybta 26aad baa ugu horreeyey iyo afar yarana weheliyey. Halkaa Qabri Bayax ayuu labadii u dambeeyey ku dilay, Saax Tallaba iyo Yuusuf Jaacali Naasey, gacanyarihii xafiiska siyaasadda ee Ismaaciil Cali Abukar. Daarood hortayna kagama tegin, ma lahayn Daarood ciil buu inoo qabaa, rag dambe u leynaya maan lahayn. Yeelkiisa waa dhacday maantana dee danka ma lihin. Taasi waa mid.
Taas waa qodob. Waaya, qodobka kale?
Waxaan kaloo leeyahay Somaliland.
Somaliland.
Dee horta raggii baanu nahay dee kusoo dhintay, kusoo dhintay.
Waa sidaa.
Dhaawicii weli dabeerahaanu ku sidnaa.
Waa sidaa.
Weli maanaa hadal xun maanaan odhan. Manaanaa nicin. Jaantaan weli u tumaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Ninkii raggii ka dhergena waa ragga saasta xagga dambe ugala wareegaya. Waxaan leenahay horta ha laga daayo cayaayirka. Haddii kale innagaa iskula soo jeesan oo isku beri. Taasi waa mid.
Waaya, markaa farrintaa waxaa u diraysaa dadka gudaha.
Dadka gudaha ee xabadda ciidanka xagga dambe kala dhacaya.
Waaya, oo waa iyo kuwaas?
Waa de cid kale maaha, waa Somaliland. Ama buura hala fuush ama ceelka hala fuush, dee waata xagga dambe kala dhacaysa ciidanka.
Waaya, Gacan Libaax iyo cubaad hadal haysaa.
Haa. Raggii ka dhigay heer walba ka gaaray baa haddeer xagga dambe kalaba dhaca. Magaalaan degnaa Gudaheer la yidhaahdo. Ma taqaan dowladda Somaliland? Maamulka Somaliland ma yaqaan. Hadduu Muuse Bixi yahay iyo hadduu yahay Silaanyo iyo hadduu yahay Riyaale iyo hadduu wax ka horreeyaan maba jirinaye, nin yaqaan oo dowladdiisu taqaan oo martay ma jiro. Walaa hay-ado.
Walaa wax kale.
Walaa hay-ado madax bannaan walaa maamul, walaana waa aqoon mutacaalkoodu iman. Laascaanood baa laga xukumi jiro, Laascaanood dee haddeer waa taa iska waxaysantay.
Baaba'day.
Codkana meel galab la yidhahdaan geyn jirado, qabiilad baan ku geyn jiray. Faa'iido kalese kumaanaa qabin. Waxaan leeyahay madaxweyne waktigiisa horta ha laasto.
Ma Muuse?
Muuse.
Muuse kordhi dib Laga dayn waayo.
Haddii aqalka laga dayn waayo. Muuse dhab libaax buu ku fadhiyaa, dhab libaax oo Habar Jeclaa buu ku fadhiyaa, taydu ku fadhiyaa. Nin walowba Allah kuu sheego. Wallaahi degi maayo haddaan anigu fasixin. Ninkii qori loo daya, ninkii baqlayn lahaa iyo ninkii xoog loow.
Iyo ninkii buurka lahayo.
Wallaahi degi maayo.
Haddana anigu fasixin.
Haddaanan fasixin anigu.
Allah fahtaa bak weynaa waayahay.
Taasina waa qodob. Sharci buu ku degayaa madaxweyne, sharcina wuu ku fogaa.
Waa sidaas, sharci buu horta ku fuwa.
Nin xiiqaya, nin hawraara. Mana muuqato dee haddeer doorashaba ma muuqato.
Oo waayo inaad doorasho Waayo doorashaana u muuqan.
Ninuna qalbiga haga jecaysan. Wacyiga waddanku ku jiro waa la arkaa dee. Nin raggi waa arkaa, doqonna loo sheegi maayo. Taana doorashaba maba dhici kartaba oo waxa suuragalhan yaan la isula iman. Taasina waa mid. Inta yara nagu hadhay hadduu ciidanka yahay iyo hadduu Habar Jecelnahay, xuduuddan ku soo dhammaystiraynaa.
Oo
Xuduudda Somaliland. Ninkii aan dee wax ka gelin dee kursiba miyuu helayaaba?
Ma helaye.
Raggaa ku ururay Hargeysa hareheeda tuban ilaa Berbere ilaa meelaha ka buqaya Burco wixii noo soo joogow. Wallaahi doorasha idinma ogolin, kursi idinma ogolin.
Tacab idinma ogolin.
Tacab idinkama gelinte. Lixdaanu nahay, ebel baanu nahay, kanaanu nahay, dhegawanaanu nahay. Adeer taa la iskala yimi.
Xaggee la isla maraya?
Waxbaa ka dambeeyey, halkee isla maraysaa?
Waaya.
Hebel baa halkaa ku dhintay, Maxamed Cali baa halkaa ku dhintay, Ficiya Roodhiya halkaa ku dhimatay.
Waaya.
Adeer lixlixdii inana meelaha ku dhintay la iskala yimi.
Waaya.
Taa horena waa laga badnaa raggina hadlayo.
Waaya.
Dhimashadeeda.
Waaya.
Ragga barcadday jabshiifa iyo cayn iyo beri ka dhexog. Waa laydinka leeyahay.
Waaya.
Waxaan leeyahay ninan waxa u kacsan waxaanad lahayn ama helayn dee.
Ha u kacsan.
Haa, marna Xamar iyo Nairobi baan ka soo shirayaa. Xisitoo Raale iyo Ciro. Oo lacag soo qaadanaya gadar ka timi. Marna kursi baan doonaya oo maatada teergeetu baa odhanaya. Ma soconayso, ma soconayso.
War caaqil, xaggan u soo wareeg adigu, maxaad ugu kordhinaysaa?
Taasi waa mid.
Waaya.
Ta kale anu kornayl baan Muuse Biixow.
Ma mid Waaya.
Ciidankaagu wax hogaamiyuu waaye oo wax dagaal geliyuu waaye.
Waaya.
Jimca soo raac ba ugu horreeyey ragga wata.
Waaya.
Rag soo maray tababar ama hogaamiyeyaal ama dagaalyaal hadduu ciidanku haysto ma jabeen.
Waa sidaa.
Hoos ugu fiirsan saaxiib.
Saaxib.
Waxaad gaashaanka ku rarrartay garbaha wada cas.
Iyo qurunkan.
Beelaalo ma caddaynayaan saaxiib, hoos u fiirsan raggii waa ka gidaaradaas ka fadhiya kurasada ku fadhiya. Dagaalka soo maray Etoobiya soo jebiyey. Saaxiib, sidaana waan ku idhi.
Waaya.
Turucda laga dayn waayana Muuse dhabli wax buu ku fadhiyaa. Sharci buuna kaga degaya, sharci baanu ku fuulaya. Nin walaba ku bishaarayso.
War hadalku waa dhan yahay.
Salaamu calaykum.
Jiif caaqil, maxaad khayr u kordhinaysaa? Balalka odoo ka kacayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaya.
Anuu jiif waxaan ahay caaqilka beesha Cali Faarax.
Caaqilkii beesha Cali Faarax.
Ah.
Waaya. Waa miyadoodu waa baraha jiif caaqil.
Waan salaamayaa. Horta marka hore waan salaamayaa bulshada reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Waaya.
Marka labaad waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland.
Waaya.
Labada saddex cusub qaran iyo labada goloba.
Waaya.
Iyo waxa weeye saddex cusub qaran baan salaamaya.
Waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Waaya.
Marka labaad waxaan leeyahay waa Soomaali, hadalka sii badin maayo.
Waaya.
Waxa weeye Annagu tii horena baa libaax baa la isku taagay.
Waana goor gaaban. Waa sidaa.
Horayntii horena dalku anigu waxaan iska taagnay baal libaax.
Waaya.
Baal dahab.
Baal dahab.
Tanna baal dahab baa lagu taagan lahay. Nin kastoo waxa maalinta raggu kala baxo. Weedhade. Oo goob dagaalka lagu kala baxaa.
Ogow.
Goob dagaal ayaa lagu kala baxaa.
Nakalka. Xageed ka timid?
Marka waxaa leeyahay
Xageed socotaa? Orod.
Waxaa leeyahay waxaa leeyahay annagu waxaa laalaa cidhifka ugu sarreeya, ugu shisheeya ee Somaliland.
Waaya. Waaya.
Marka laga yimaado dhumaato.
Waaya.
Ragga waddanka difaacayana waa lulahay markii hore, tii hore.
Waaya.
Iminkana anigu sii baan u taaganay.
Waaya.
Waxa weeye waxba yaa laga hadlin, waxa weeye suuqyada Hargeysa iyo Berbera. Raggu jiidii hore u joogaay.
Waaya.
Waxa weeye jiidda hore.
Cadi waa xidhisada de. Waaya.
Haa.
Ma hindhisada haa.
Maanta haka baa laga qaadanaya.
Waaya.
Hakan ayaa laga qaadanaya.
Ha laga qaadanaya. Waaya.
Gobolnimo la iskuba helo ban iska taaltaale.
Waaya.
Hakan baa laga qaadanaya. Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gool iyo gobolnimo ku looga reer Somaliland.
Waaya.
Assalaamu calaykum
Waa dhammaantiin aad baan idin salaamayna. Waa dukaanka yar Faaruq aan furada ku hor sugaynay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.